Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen TV-ga Waaberi oo ka mid noqday warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Waaberi ayaa waxaan la soo dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoona reereyn iyo hambalyo kusoo dhoweeyay TV-ga Waaberi.
TV-ga cusub ee Waaberi TV, kaas oo noqon doona kii dalka iyo dadkaba wax u qabta.
Wabihi nastaciin على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. Waa mahadsan yahay walaalkay. Waxaan soo dhaweynaya telefishinka cusub ee Waaberi oo anfici doono dalka iyo diinta iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waana soo dhaweynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jalas oo loo yaqaano Jalas. Waxaan ka soo hadlayaa xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan hambalyo iyo bogaadin leeyahay TV-ga cusub oo kusoo kordhay TV-da Soomaaliya, TV-ga Waaberi. Waxaan kula talinayaa TV-gaas inuu ummadda Soomaaliyeedna u wada adeego, wanaaggana uu dadka faro, waxa wanaagsanna uu ka shaqeeyo, warar aan xaqiiqsanin uusan sii deynin. Waxaana u rajeynaya inuu noqdo TV-da ugu wanaagsan. Shaqada TV-da iyo shaqada warbaahinteeda ma aha shalay ayaan bilaabay iyo horaan usoo shaqayn jiray. Qof walba wuxuu la yimaado macluumaada ayuu ummadda uu u gudbiyay ayuu ku noqonaya horumarkiisa. Marka waxaan leenahay welcome.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay TV-ga Waaberi ee ku soo biiray magaalada Beledweyne, waana u hambaliyeynayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqo wanaagsan iyo horumar samayn doono. Asalaamu calaykum.
TV-ga lagu soo saacido Waaberi runtii ka shaqay doonto midnimada shacabka. Waxaan aad iyo aadan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo maaragtay aan rabaa inaan u sheego Waaberi, TV-ga Waaberi in ay u korgasho xaquuqul bini aadamka shacabka, codka in ay raadiso si ay u soo baxaan waxyaabaha qarsoon. Waxaan ka rajaynaynaa inay soo saari doonto waxyaabaha qarsoon oo dhan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu soo dhoweeyey TV-ga Waaberi, asigoona tilmaamay in maamulka gobolka Hiiraan ay la shaqay doonaan TV-ga caalamiga ee Waaberi TV.
Waana soo dhaweynaynaa. Telefishinada ka shaqeeya gobolka Hiiraan ayuu ka mid yahay. Si qaas iyo si kaleeto waa uu soo dhaweynaynaa hadduu ala yidhaahdo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida hawada uu soo galay iyo dardarta uu la soo baxay iyo adeega uu dadka u qabanayo. Waxaan leeyahay adeega aad qabateen inta aan ka fiirsanay aad iyo aad aad ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kaleetana waxaan leenahay inuu sii ballaariyo adeegyada kaleete uu ku daro arrimaha bulshada oo kaleete, si fiican oo diiradda u saaro isdhexgalka bulshada oo kaleete, waxyaabo badan oo adeeg ku saabsan arrimahan oo social media inuu xogtaasi la wadaago mediaha kaleete ayaa aad iyo aad u jecelnahay. Xaqiiqdii telefishinada waxay dadka gaarsiiyaan wax fiican, si marna xumaana loo isticmaalaa, marna wanaag, laakiin intaa hadda ka baran wanaagga loo isticmaalaa. Waxaan leenahay Waaberi sida ugu soo korona aad iyo aad ugu mahadsan tahay, laakiin kuwii wanaagga ku dadaalo Ilaahay idinka dhigo. Aad iyo aad aad mahadsan.
Isku soo wada duubow, markii TV-ga Waaberi uu ka mid noqday shaashadaha la iska arka, islamarkaana barnaamijyada uu ku tabiya luuqada hodanka ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo dhaweynaya shacab badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ku dhaqan gudaha dalka iyo weliba dibadiisa. Cabdishakuur Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah Waaberi TV, bartamaha Soomaaliya, gobolka Hiiraan.